Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Ramadaan dhammaadkiisii ayaan ku jirnaa. Ilaahay ha nooga dhigo mid khayr badan, mid nabad ah, nabad ay ka dambeyso bishaan kadib. Waxaa weeye Ramadaanku waa bil khayr, waa bil barakaysan. Marka waxaa weeye dagaal ayaa lagu soo beegay, shayaadiin ayaa dagaal kusoo beegay dadkii muslimiintii oo sooman ku duulay. Marka Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Waxaa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa hadlay shaydaankii weynaa, fidnadii adduunka joogtay ee adduunka ku jirtay, odaygii waayeelka ahaa ee koofiyad xunta hogaamiyaha u ahaa, dambiilaha ahaa, gacmaha dhiigga ku lahaa, afka dhiigga ku lahaa, dad cunka ahaa, waraabaha iyo dhurwaaga ahaa ayaa hadlay, isaga oo hadaladiisa ay ka muuqato runtii caro badan, filanwaa badan, isla weynaantii ay jabtay. Yaa wuu hanjabay, wuu hanjabay baan dhihi karnaa. Waxaan dhuuso u malaynaya xaar igu noqday bay dhahaan reer Muqdisho. Marka wax uu dhayalsanayay iyo dad uu dhayalsanayay iyo arrin uu dhayalsanayay iyo dagaal uu dhayalsanayay ayaa wuxuu ku noqday wax lama filaan ah. Isaga iyo odaygii waa la haystaha ahaa. Maraykankii waa loo soo galay, laftirkoodii dhibaata haysata. Waxaa weye kuwiin madiido, yaa Trump madiido, Trump madiido wax kama diidi karo odaygaas koofiyad xunta ah, odaygaasu la haysta u yahay. Kuwiin maxaa la dhahaa, Trump madiido waa maxaa la yiraahdaa, waa la blackmail gareeyey. Wax badan oo madaxda Maraykanka ah ayaa qaybna blackmailing lagu haystaa, madaxda reer galbeedka oo dhan, Maraykanka ugu darnaato. Qaybna brainwash ayaa lagu sameeyey. Waxaa weeye odaygii waa laa ee kale fidnadii adduunka waxa uu u hadlay. Markuu hadlayey mudduu dhuumanaya, godadka ku dhuumanayay. Markuu hadlay wuxuu ku hadlay runtii wax aad moodid in uu ka hadlaayo adduunkiibaa dhammaaday oo kale, dagaalkan inuu yahay dagaal diimeed oo kale. Muddaba way wadeen dadkan ay yeesheen, Maraykanka u badan yahay, reer galbeedka, dadkan ay yeesheen, dadkan ay brainwash ku sameeyeen, dadkan ay ka dhaadhiciyeen annagaa idinka sarreyna, annagaa idinka fiican, dadkii la doortay baan nahay. Yaa ku doortay? Dadkii la doortay mar horey dhammaadeen, hal xaba kama joogo, waa dhinteen kuwaas, mar horey dhinteen. Dadkii la doortay ma tihiin, dadkii la nacladay ayaa tihiin. Dadkii la doortay mar horey dhammaadeen, way dhinteen. Xilligaasna yaa qaybtoodna diintii way ka baxeen, way ka ridoobeen diintii. Qur-aankaa noo sheegay, Qur-aankeenna maasha Allah waa taariikh, gebigiisuba waa taariikh, maasha Allah, mucjiso wey Qur-aankeena. Waa wuxuu ka hadlayaa Qur-aankeenna ilaa Nebi Aadam ilaa Maxamed oo u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam calayhi salaam ilaa inama Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u dambeeyey ayuu Qur-aankeena ka hadlaya, taariikhdaas noo sheegaya. Haddaan naloo sheegi lahayn yaa oo aynan maxaan ku irahdaa Islaam ahaan lahayn, waxaasaa nalaga dhaadhicin lahaa, waxaas ayay koofiyad xun naga dhaadhicin lahaayeen, ay naga dhigi lahaayeen dad juhalo ama iska xiran, brain wash ay ku sameeyaan, iska hoggaansadaan, iska yeeshaan, ugu sheekeeyaan dadkii la doortaan nahay. No, dadkii la doortay ma tihiin, dadkii la doortay ma tihiin. Waxaa weeye Suurata Baqara idinka hadlaysa.
Waxaad samayseen oo dhan Qur-aankaa idinka hadlaya. Dadkii la doorta ma tihin. Dadkii la doorta maxaa soo dhigay saacaddan? Nabi Maxamed oo wax badan ka dambeeyey nebigiin oo Ciise uu u dhexeeyey baaba dhinteenba. Asxaabtii aawa iyo dadkii hore way dhinteen. 100 sano ka hor dadkii noolaayaa dhintay. Markaase ku leedihiin waxaa nahay dadkii la doorta. Ma tihiin dadkii la doorta, ma tihiin. Balaayo isa soo urursatay iyo mooryaan ay reer galbeed meesha ku beerteen baa tihiin. Fidno meesha muslimiinta loosoo dhex dhigay baa tihiin. Marka waxaa dadkii la doortaan nahay hayahay dheheen. Yaa kutubkii laftirkooda, kutubka ay haystaan way bedeleen, way qaseen, way laaqeen, lug bay saa ugu walaaqeen. Gebigiisaba waxa ka nool waa dhif sida Kirishtanka ee u bedeleen. Kirishtankan ayagaa bedelay. Kirishtaanka waxay ka dhigeen waxay iyaga leeyihiin oo kale. Waxay u qoreen wax iyaga, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, dadka Kirishtanka ah lidna ku ah, dhibaatana ku ah ayay u qoreen. Kuwana faa'iido u ah. Koofiyad xun baa faa'iido ay u tahay Kirishtaga. Wax lagu qoray gumaysi baa lagu qoray Kirishtadii iyo waxaa la yidhi annaga dadkii la doortay ayaa nahay. Come on, man, see la idin doorta? Marka waxaa weeye dadkan waa dad la duleystay runtii. Reer galbeedka dadkan aad moodeysaan dad nool, dad nool ma ah. Waxay isu arkaan dad ka liita dadkaas koofiyad yarta, laakiin muslimka wuu isku taagayaa. Muslimka he knows in dadkan la dooranin. Wuu og yahay, way og yihiin, waa og yihiin inay, maxaan ku idhahdaa, dadkii la naclada ay yihiin. Way og yihiin maafiya meesha lagu soo beertay inay yihiin. Way og yihiin fidnada adduunka inay yihiin iyo furuqa adduunka. Marka laakiin dadkan waa dad la yeeshay reer galbeedka, weliba madaxdoodana blackmailing lagu sameeyey. Waa la blackmail gareeyey, ceebaa loo yeelay, nabaraa loo yeelay, dhaawacyaa loo yeelay. Ma hadli karaan, juuq ma oran karaan, ku diidnay ma dhihi karaan. Waddan dhan oo lagu sheegaya powerka adduunka, Ilaah baa power lehe, ayaa u afduuban intaasoo milyanoo dad yar oo maafi ahoo lasu soo ururiyo, meelaha laga wada keenay, Carabta laga keenay, qaar qaar meel laga keenay, Yurub laga wada kaxeeyey ayaa meesha lagu beeray. Dadkaasaa gumaysanaya oo yeeshay. Marka waxaa weeye muslimiinta ma yeelayaan. Diinta Islaamkana ma qabto qofka Islaamka inuu isdhiibo. Waxay qabtaa diinta Islaamka inaad difaacdid cirdigaaga, sharaftaada, gurigaaga, dalkaaga, dadkaaga, diintaada waa inaad difaacdaa. Taasay qabaan muslimka, not inay isdhiibayaan. Waa la idoortay iyo ogolow, no. Carabtii waxaa aniga la yaabanaa Carabtii Ibraahim Accord loo qortay oo laga dhaadhiciyey oo, maxaanku iraahdaa, sheeg, madcabyadii lagu caabudayo shayaadiinta loo geeyey ee laga dhisay Imaaraadkii iyo Carabtii, yaa whatever, Carab dhan isku daro, intooda batroolka nuugaysa iyo gaaska, oo aan rabin inay dhintaan, oo raba inay saas nimcada ugu dhex jiraan, oo cirdigoodii iyo sharaftoodii gatay iyo islaamnimadoodii, kuwaas bal maxay dhihi doonaan? War cad ayaa loo sheegay. Xataa ma qarsadaan dadkan waxay kaa damacsan yihiin, ma qarsadaan. Maraykankaas iyo caddaankaas aad u jeedaan ayaa waxay ugu yeerayaan magacyo xunxun ee waxay leeyihiin annaga idin leh, Ilaahay ka sokow addoontayadii ayaa tihiin, waa annaga waana la fadilay, annaga, maxaan ku idhahda, dadkii la doortaannahay, waa idinka fiicannahay ayaa lagu leeyahay. War cad, af cad halkaas la soo taagan yihiin Carabtii. Marka ninkan wuu hadlaye, maxay ka fahmeen? Way garanayaan kolley, luuqadda way garanayaan. Ninkan waxaa weeye say sheegaan waxay rabaa inay soo dhaweeyaan, yaa maxaan ku dhahaa, Masiixul Dijaalki inay soo dhaweeyaan ay rabaan. Mana soo dhaweyn karaan. Wax Ilaahay ugu talagalay xilliga uu imaanayo Ilaahay unbaa og. Cawar laakiin ayaga Ciisay ka dhigayaan. Cawar bay sugayaan shaydaankii, laakiin ayaga Ciisay ka dhigayaan.
Ciise laakiin wuxuu qaatay diinta Islaamka, wuu noolyahay, because maanta diintaa jirta? Islaam baa jira, diinta Muslimkaa jirta, diinta Nabi Maxamed baa adduunka ka jirta, koonka. Nabi Ciise waa Muslim, marka wuu nool yahay, samaduu jiraa, diinta Muslimku haystaa, diinta Islaamku haystaa, diinta Nabi Maxamed buu haystaa, caleyhi salaatu wasalaam. Markuu soo degana ayaga waxay u malaynaa in ayaga uu hiilinayo, laakiin no, khalad bay fahmeen. Waxanaana khalad u qoray koofiyad xun ayaa qalad u qortay dadkan waashay. Ciise wuxuu imanayaa isagoo diinta Islaamka haysta, ayaguna la dagaalamaya. Taas ayaa Ilaahay noo sheegay annaga. Marka waxaa weeye dadkan waxaa weeye waa dad raba gumaysi, dad raba inay dadka addoonsadaan, dad raba dhulka inay qabsadaan. Waxaan u jeeda nin la wareysanaayo, wuxuu yiri ninkii wareysanayay, "Ma waxaad aaminsantahay in dadkii la doortay aad tihiin?" "Yes," uu yiri, "dadkii la doortaan nahay." "Oo dadka ma ka fiican tihiin?" "Yes, of course," uu yiri, "waa ka fiicannahay." "Haye, ma waxaa aaminsan tihiin in weli dhul idinka maqan yahay?" "Yes," uu yiri, "of course, dhul baa naga maqan." Masar u sheegta xataa, Masar, Egypt, "Egypt baa naga maqan," uu yiri, "oo Sacuudigan joogi jirnuu," yiri, "Nabi Maxamed xilligiisi, oo maxaan ku idhahdaa, Syria oo Lubnaan oo dhan buuba sheegtay, annagaa iska leh," buu yiri. Marka dad saa u fikeraaya, ilaa iyo xataa la sheegayo inay Eeraan qayb ay sheeganayaan, qaybna ay sheegtaan qaarkood Turkiga inay qayb ay leeyihiin, marka Khubrus iyo kulli. Marka waxaa weeye dadkan Muslimiinta waa hurdaan, waa hurdaan, waa ma aqaa, ma la suuxiyey, ma sixran yihiin? Dadkan sixirkay ku dheereeyaan, junuudday adeegsadaan, waa la og yahay, jinkay caabudaan, sacrifice bay u sameeyaan. Waxay dadka u dilayaan jinkaasay sacrifice u sameynayaan, way raali gelinayaan. Iyagana waxay rabaan inay noolaadaan, dadka kalena dhammaadaan. Marka dadkan sheekadoodu waa fog tahay, halkan dhow bay dadka moodaan. Maraykankiina dalkii dhamaa ee Maraykan la dhahay waa la yeeshay, la haystuu noqday. Trump ma xukumo wadanka, ninkaasaa xukuma, shaydaanka adduunka, musiibada adduunkaa xukunta Maraykan. Waa la iska wadwataa odagaas laclaca ah, odagaa caqliga yar. Marka waxaa weeye waxaan u jeeday waxay lahaayeen waa dhuunteen madaxdii, maxaan ku Eeraan godad bay ku jiraan, way dhuunteen, ayagoo meelaha dadka qaar kale oo macaa madaxdii waaweyneyd baa dhehaysay Maraykanka waa dhuunteen. Laakiin maanta maxaan u jeednay? Waxaan u jeednay ninkii dhammaa ee madaxweynaha Eeraan ahaa oo socdo, shacab dhan oo xafladeynaya oo xusaya masjidka ay haystaan koofiyad xunta ayaa isu soo baxay. Waa shacabkii ay garaacayeen, bamgaraynayeen. Dadkiibuu dhex socdaa, isaga iyo madax kale ayaa dadkii dhex socda, caadi u dhex socda. Hawshiibaa, shaqadii baa kala socda, basas baaba socsocdaba iyo gawaari. Waan yaabne, maba moodid dadkii la garaacaya ilaa intaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Xaqa Ilaahay ha u hiiliyo, xaqdarada Allaha qabto, xaqdarada Allaha jabiyo. Waxaa weeye dalka iyo adduunka, dalkayaga iyo dalalka kaleba, ummadda Ilaahay nabad Allaha u keeno. Nabad daraa la gashay qoladan oo maxaan ku idhahdaa jiran ayaa adduunkii oo dhan dab kula wareegaya. Dab mixnad socota wey, waa mushkilad socota, waa maxaan ku idhahdaa dad dhib badan wey. Ilaahayba Qur-aankiisuu noogu sheegay. Hore intaasaan ka hadlaayay. War share dhaha oo subscribe dhaha oo thumb up siiya. Waanin salaamay.